Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10ka bisha 10aad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa waa carar aad i aad u xiiso badan. Bajetka waddankan Ingiriiska oo ay dowladda Labourka ay leeyihiin ayaa la filayaa in 2 sitimaan kadib lagu dhawaaqo, iyadoo laysdhex marayo go'aamo aada u culus oo ay dowladdu ay gaartay oo dhanka canshuurada ah ee kala duwan ee waddankan Britain. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idin haynaa. Sidoo kale, dabeelihii ku dhuftay magaalada Florida ee waddanka Maraykanka waa ay soo gudbeen, halkay u socdaan? Warka ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Sidoo kale, habeenkan caawa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, kooxda waddankan Ingiriiska ayaa hal gool haatan lagu leeyahay. Daqiiqadii 41aad ayaa gool laga dhaliyey oo 1-0 ay haatan maraysaa. Waa cayaaraha liiga ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, maadaama maalinta berito ay tahay maalin Jimcaha, islamarkaasina dadka muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin ay qaar badan oo ka mid ah ay nasanayaan, laakiinse anaga kuma jirne, aan filayaa in qof waliba uu diyaar u yahay maalinta Jimcada inuu qofkaasu kheerka iyo wanaagga uu badsado. Waa maalin Jimca, adii xusuusiya, yaan isdhihin waa Sabdi, waa Axad, ma aha. Maalinta Jimcada Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yiri waxaa ku jira saacad la doonayo in qofka uu ka faaidaysta. Yaa fahmaya? Qofka mu'minka ayaa fahmaya, dee qof kasta ma fahmo. Saacaddaas yar qofka dembigu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka cafinaya, dembiga ayuu ka cafinaya. Sidaasi darteeda, maadaama ay Jimco tahay, qof waliba dee wardiga baday. Baawar suufi baana anaga, reer Johar baa nahay, ma fahamte? Fadlan dee waa inaad wardiga badisataan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo dhowaado si Ilaahay dembiyada uu nooga cafiyo. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa sidaad la socotaa, masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa waxa uu naga socdaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sitimaanka aynu soo dhaafnay isbeddel weyn ayaa masjidka uu sameeya. Dhinacyo kala duwan oo masaajidka ah ayaan dhismaha aan ku wadnay. Sidoo kale, maalin waliba oo Khamiis iyo maalin waliba oo Jimco ahna waxaynu isku daynaa in aan markaasi caruurta agoonta, fuqarada iyo dadka masaakiinta aan wax uun la gaarno. Wax badan ma aha, wax uun aan la gaarno, la-aani ayay dhaantaa. Waryahan Abubakar Cumar Barakaale oo ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mar waliba waxa uu noo soo tabiyaa wararka ugu dambeeya ee masjidkaasi dhismihiisa. Runtii masjidkani waxaa dhismihiisa qayb weyn ka qaatay dadka ku nool reer UK, magaalooyinka kala duwan haba loo kala badnaaday. Magaalada Bristol ayaa kaalinta koowaad ku jirta dhismaha masjidkan. Magaalada Birmingham ayaa iyadana ah magaalada labaad ee dadka ugu badan ee masjidka Arraxmaan dhisay. Magaalada Leicester dadkuma sii badnayn oo waxaad moodaa tartanku waa lagu kala wanaagsanaa. Magaalada London iyada ma xumeed, laakiinse magaalada Bristol ayaa waxa ay tahay magaalada sida wanaagsan ugu qayb qaateen dhismaha masjidka Arraxmaan. Hooyooyin badan oo ku nool magaaladaasi ayaa waxa ay sadaqata jaariya ay u dirsadeen waalidiintooda hore u geeriyoodeen, qaarkood xaajiyaashooda oo geeriyoodeen ayaa runtii dhihi. Maalmihii ugu horreeyay marka la iisoo wacayay ay hooyo hooyooyinka ka mid ah ay tiri, "Hooyo, waxaan u sadaqaynayaa xaajigaygu geeriyooday." Waxaan dhahay, "Alxamdulilah, dee nimcaa baa iga dambeysa haddaan geeriyooda xaajiyadeed, xaajiyadan ayay maqlaysaay." Sidoo kale sadaqatu jaariya ayaa lagu soo dhiibi doonaa. Waa runtii waxyaabaha kudayashada mudan ee qofka bini aadanka loo baa. Marba haddaadba maseeraysid oo maseer kugu jiro, de xaajiyadda intaan la waxaan ku yiri, marba haddaad maseeraysad, ka maseer xaajiyadan xaajigeedu geeriyooday, sadaqa tijaariyadu samaynaysa. Raxmadda hooyadaasi ku jirta ila eega. Anaga waxaan eegnaa oo keliya labada karbaashka isku garaaca. Dee laba qofood waxaa jira oo adduunkan ku noolaa, ubad isku dhalayo, misena jecel inay Janat Alfirdowsal Aclaa ay ku kulmaan. Sadaqa jaariyada faa'iidadaas ayay qabtaa. Asxaabay, dad badan ayaan ku bartay sadaqa tijaariyadan. Waxaan rabaa inaan idin tuso, waa idin bobsina maadaama habeennimo ay Jimco ay tahay. Sitimaankii aynu soo dhaafnay waxyaabo badan ayaan ku heshiinay in lasoo afjaro masjidka Arraxmaan. Waxaa ka mid ahaa oo caruurta agoonta ahayd. Caruurta agoonta maalmihii ugu horreeyay waxaan la kulannay in caruurta markaan raashinka u dhigno, qaarna ay boobayaan, qaarna ay markaasi ay meeshaasi raashin la-aan ay ku dhacayso. Arrintaasi si aan markaasi kaga gudubno ayaa waxaan gadnay 200 oo saxaan oo wiil kasta ama gabar kasta oo agoon ama dadka fuqarada ah intuu Ilaahay u barkay halkaasi ay ku cunaan. Waa isa Muqdisho ayaa laga iibiyey oo runtii maanta waxaana loo soo diray kiribkii ugu horeeyey carruurta qof waliba baleydkiis raashinka loogu diray. Ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2004. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido walaalkayga Saalim Salaadhoore. Waa kan, waa kuwan saamihii aanoo keentay. Maanta ayaan ku bilaabnay caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala ciza sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Waa kuwa weliga, maasha Allah, arday kasto mise caruur kasta oo goomo iyo faqiir masaakiin dhool xaqiiqatan shaqaalaha gooni waa saxma, alxamdulillah baramina. Ardaygana, caruurtana, agoomahana gooni waa, maasha Allah, ujeeda. Insha Allah tabaaraka Saalim Saaloor, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido. Qof kasto maanta waxaa kuu ducoonaya muraadkaada, insha Allahu taala waa helay.
Walaalkay, walaalayaal, runtii si aadan aadan ugu farxay marka aan arkay in saxaamadan aan bilaabno saxuntan maanta oo bisha 10 ah.
Insha Allahu taala Oktoobar 10-keeda, insha Allahu taala. Saxmiya ujeedaa, bariiska, mooska, xilibka, insha Allahu taala. Walaalkii, insha Allahu taala, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido meesha ka bixisana Ilaahay khayr qabana ku.
Daawadayaal, sababtaan u bilaawna hore ayaana kugu sheegnay. Carruurta agoonta dadku isku gacan ma aha. Dadka qaarkood baleydka marka la soo dhigo durbadi waa ay boobsiiyaan, waa carruurta qaarkood. Dadka qaarkoodna waabay iska gacan yaryihiin oo labada far ayay wax ku cunaan. Si aan markaasi xaqa carruurtaas aan u sinno, wiil kasto intuu Ilaahay ugu talagalay ayaa caagaas loogu shubaya. Halkaas ayay markaasi carruurtaasi agoonta aan ugu talagalnay inay markaasi ay raashinkaasi runtii inay carruurtaasi ay guushaasi ay gaaraan ayaan ugu talagalnay.
Qof kasto maanta waxaa kuu ducoonaya muraadkaada, insha Allahu taala waa helay Ilaahay.
Suxuuntaas yaryar agoontaa loogu talagalay.
Bisha Oktoobar 10-keeda, insha Allahu taala. Saamiya ujeedaa, bariiska, mooska, xilibka, insha Allahu taala. Walaalkii, insha Allahu taala, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido meesha ka bixisana Ilaahay khayrka walaa ku siiyo, insha Allah.
Marka asxaabay, systemka waan bedelnay. Wiil kasto ama gabar kasto agoon ah, dadka fuqarada masaakiinta saxaankooda ayaa wax loogu ridaya. Intuu Ilaah uu kaga dhiga halkaas ayay markaasi ay ku cunayaan. Hawsha masjidka maasha Allah aad ay u socotaa. Ceelkii Maryama ee gabadha Soomaaliyeed iyadana ay waqafatay, runtii isagana si wanaagsan ay u socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtiina aadan ugu faraxsana hawsha sida u socoto oo dadkii Soomaaliyeed ahlu khayrka ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Masjidka waa kana dhamaystir.
Dareenkeena maanta aad iyo aad u kasaya, maasha Allah. Albaabiyaasha, mas'uuliyaasha, sideedda mas'uul waa noo diyaar maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana ku xiroona, waana alxamdulilah rabbil ka shaqeynoona. Marka insha Allahu taala, walaalkayga Saalim Salaanoona, wixii anaga alxamdulilah rabbil caalamiin sida waxaana qabanoono, waxaan jecel lahay inaan la wadaago adiga iyo asxaabtaada iyo tiimkaaga dhammaan Arraxmaan Group, insha Allah. Waa ka albaabiyaasha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii maanta na qorshaysan, alxamdulilah rabbil caalamiin, markasto xilli kasto, alxamdulillah, waxaan jeclahay inaan idin gudbiyo khayrka la wadaago, insha Allah.
Mar waliba waxaan si toos idiin tusnaa hawsha sida u socoto. Marka waa idiin bobsiinaya. Sidoo kale maanta waxaan ugu talagalnay shaqaalaha masaajidka in lacagta in yar loo kordhiyo, number one. Number two, shaqaalaha in la wada siiyo macawiis ay ku dukadaan, waa gift aan ugu talagalnay. Koofiyaal ay gashtaan oo kuleelka ay ka gashtaan, waayo qofka shaqaalaha haddii loo eego keliya waa shaqaalo intaas hala siiyo, waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan isku daynay qorshe yar oo maasha Allah qurux badan oo aan shaqaalihii aan maanta ku guddoonsiinaynay koofiyaal iyo
Insha Allahu tacaala, soo dhawaado maxsan. Bal ka waran farxadaada maanta? Maku soo gaaray hadiyad? Maku soo gaaray?
Hadiyada waana soo gaartay. Igaarkay Saalim Dhoore waxaan kugu ducaynaynaa 114-ta Qur'aanka. Shaqaalaha aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin maanta. Biyo cabitaan, biyo kale, wixii kale oo adiga cadaan ah, koofi.
Koofiyad, camaamad, wax leel isku soo qasay, wax lee la wadaa. Anti waa yaabanahay, waa idin ducaynaynaa 114 qur-aanka.
Shaqaalaha oo lama dhaqanno sida shaqaalaha oo kale, oo lama dhaqanno sida shaqaalaha oo kale. Shaqaalahan masjidka ama Baytullah dhisaya mar waliba waa si gaar ayaan u eegnaa. Waa dad caruur leh, waa dad hooye, aabi, awow leh. Intaan shaqadan ay socotay, intaasoo qofood oo shaqaalaha ka mid ayaa waalidiintooda ay geeriyoodeen. Waan dhammaystirnay, waa saacidnay ilaa ay qofkaasi loo aaso. Sidoo kale masjidka waxaan ku sameynay goob meydka lagu dhaqo oo u gaar ah. Magaalada Baraaba soo dhexmara, ma jiro meel meydka lagu dhaqo oo masjid ah. Masjidka waxa uu leeyahay sideed musqulood. Sideedda laba ka mid ah haweenka ayaa loogu talagalay, laba ka midna caruurta loogu talagalay, tan kalena dadka caadigaa loogu talagalay. Masjidka waxa uu leeyahay ceel biyo oo isagana lahaatan dhammaystir ah. Masjidka waxaa hal mar ku dukan kara 2000 oo qofood. Sidoo kale masjidka waxaan u sameynay goob ay agoonta raashinka ay ku cunayaan oo saddex digsi oo waaweyn oo halkiiba 20 litar ama 20 kiilo oo bariis ah lagu karin karo. Masjidku waxa u dhan waxyaabihii loo baahnay oo idin. Masjidku waxa uu leeyahay sideed albaab waaweyn, afarta dhinac ayaa masjidkan laga soo galaya. Waxa uu leeyahay 12 dariishadood uu leeyahay. Waxyaabo badan ayaa masjidkan runtii u qabsoomay. Waxa uu leeyahay laba qol oo haweenka ay ku dukan doonaan. Waxa uu leeyahay laba qol ay caruurta agoonta iyo fuqarada Qur-aanka ay ku xafdin doonaan, insha Allah. Sidaas darteeda masjidkan intay ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo. Masjidkaatan waa gabagabo Arraxmaan. Runtiina markaan eego dadka ka qayb qaatay ma yara. Haddaan habeenkan caawa idin dhaho intaasoo qofood ayaa ka qayb qaadatay, been ayaa idin sheegay, waayo masjidkan lacagaha ku kacay, insha Allah end of this month of October marka masjidka la furayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo good news ah, masjidkii kan ka horeeya oo aan dhammaystirnay oo aan dhisnay oo ku yaala magaalada Janaale, masjidkaasoo loo yaqaano Alnuur, iyo masjidkii kale ee Koomba yaale, iyadoo muxaadarooyin lagu dhigaya ayaa la iisoo diray. Insha Allah habeen dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qof waliba oo reer UK ama caalamka ah oo shilin kusoo darsada, halkaas waxaad ka arki doontaan masaajidihii aad dhisteen oo salaada lagu oogayo, muxaadarooyin lagu sameynayo, qayb haweenka ay ka leeyihiin, haweenka waxay ku baranayaan. Waxaa weeye haweenka waa geedka nolosha. Hooyo Soomaaliyeed ayaa masaajidaha wada dhisan. Allahu akbar. Ilaah idin xafido, Ilaah owlaadiina owlaad saalaxa ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga kuwa salaada ooga inuu anaga iyo ubadkeena uu ka dhigo, waayo qofka markuu qofka salaada uu oogo, waxyaabo badan ayaa Ilaah subxaana wa tacala uu ka badbaadinaya. Marka culamaa ku jirto, ma rabo inaan kusii fogaado. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryaa dadka ahlu kheerka ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka, siiba dadka ku nool magaalada Bristol oo mahad gaar aan ugu celinayo. Magaalada Bristol masjidkana dhismihiisa 50% iyagaan siiyey, waayo hooyooyinka ku nool Bristol masaajidkan Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure Baraawe aad aad ayaa u dhisan. Thanks. Haddaad doonaysaan inaad nagala dhamaystirtaan dhamaystirka masjidkan Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir telefon numberka 07538097725. Sadaqadu yaraan ma gasho. Masjidkan waxaan ku dhisnay from 1 pound ilaa ay inta qofku awooda. Condition ma jirin sida masaajidaha kale la leeyahay salliga waa 250, salliga waa saan, waayo dhaqaalaha waddanka dadku aad bay u liitaan. Anaa ka mid ah, dhaqaale ma jiro, laakiinse shilin baan shilin ku kabnaa. Waana u baahannahay inaan sadaqa tujaariya aan samaysano. Waxaan ku samaysan karnaa markaa hal baan bixitaad awoodo ku rid masjidka, sadaqa tujaariya adiga ha kuu noqdo, aabbaha, hooyada, ehelkaagoo idil. Waxa weeye naftaada Ilaahi subxaana wa tacaala wax ay la tahay ma laha inaad milyan dhiibtid ilaa hal dhiibtid. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yiri: "Naarta kaga badbaada jab timir ah." Ma axaba timir ah, ololka naarta kaga badbaada jab yar oo timir. Micnaheedu waxa weeye sadaqadu inay tahay wax muhiim ah. Tayada kaloo xigta, yowm alqiyaama albaab baabul sadaqa la dhaha jiro, dadka sadaqada dhiibtaa albaabkaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la fududaysanay. Ilahi subxaana wa tacala idin barakeeyo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Ingiriiska. Sida aad la socotaan, Habeenkan caawa kooxda waddankan Ingiriiska ayaa lagu dhegan yahay, waa ay nagu dhegan tahay. Cayaarihii Nationka ee qaaradda Yurub ayaa socda. Sideedaba waddanka aad ku noosha ayaa mar waliba aad taageerta. Ayno waddankeena Ingiriiska inay cayaarta iska caato tahay oo xaaladdu ay aad aad u adag tahay. Kooxda waddanka Ingiriiska daqiiqadii 80aad ayaa la marayaa, 1-0 ayaana lagu hogaaminaya. Ishan ku haya, waa daqiiqadii 80aad. Yaa naga badinaya? Waa waddanka Griiga. Cayaaraha kale qaybta ugu dambeysa ee Kickoff ciyaaraha sboortiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, miisaaniyadda waddankan Ingiriiska ayaa 2 sitimaan kadib lagu dhawaaqaya. Arrintan miisaaniyadda ayaa runtii saxaafadda waddankan Ingiriiska ay aad aad ay kaga hadlayaan, iyagoo aad aad kaga walwalsan canshuur ilaa intee la eg ayaa dadka la saari doonaa. Waa dadka shaqeeya. Sidoo kale dadka businesska leh, ama small business ha ahaado ama businesska waaweyn ha ahaadee, ayaa lacago badan laga qaadaa. YouTube-ka ugu yar oo wax lagu darsado ayaa canshuurta dowladda waddanka Maraykanka ee na saarto waxaa weeye 30%. 100 baan hadduu YouTube aad ka hesho, 30 baan oo ka mid ah YouTube-ka isagaa la noqonaya. Waa canshuurta ay qaadanayaan HMRC doo kale ee waddanka Maraykanka. Dad baa u maleeya marka wararkani adduunkan ay shirkadaha hadda waa aragta, BBC da YouTube ay samaysatay oo Skyga YouTube ay samaysteen, ITV-ga YouTube ay samaysteen, shirkadaha ugu waaweyn ee caanka ah ee caalamka kulli YouTube, waayo lacago badan ayaa laga sameeya. Laakiinse lacagtaada ka horta waa in ahaataa lacag xalaal ah ku ahaata. Lacagtaada sidee xalaal ku noqon kartaa? Waxaad iska ilaalinaysaa waxyaabaha dembiga kaaga imaanaya oo lagaa reebaya. Sidaas darteed canshuurta dhinac waliba caalamka waxaa moodaa wadamado idil inay aad iyo aad u kordhiyeen. Ingiriiska 2 sitimaan kadib, waa 24-ka bishan Oktoobar, waxaa lagu dhawaaqayaa miisaaniyadda ugu horeysay ee xisbiga Labourka ee xilliga qaboobaha ilaa i laga gaarayo 4-ta bisha Abril ee sanadka 2024-ka. Dadka dhaqaalaha leh ayaa waxaa la leeyahay in canshuurta loo kordhin doono. National Insurance Contributionka lama taabanayo, waayo xaaladii ay ku dhaceen xisbiga Conservativeka ayaaba taas ahayd, iyadoo dadka canshuurta laga qaaday aad iyo aad u kordhiyeen. Waxyaabaha kale oo dowladda ay aad aad kaga walwalsanta waxaa weeye 22 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ay ku leeyihiin dowladda waddankan Ingiriiska, oo lacagtaasoo idil maxay ku qaadat? Waa su-aale. Lacagtaas lacag loo diray hubkii laga iibinayo Ukraine oo shirkadaha privateka laga iibiyo. Waxaa ku jiro lacagaha ay dowladda ay dhiibto loo yaqaano welfareta ama Soomaalida ceerta u yaqaanaan. Dowladdu waxa ay joojiyeen lacagtii dadka waayeelada la siinaya xilliga qaboobaha ilaa 300 baan ahayd, walow warar aan maanta aan dhagaysto oo ah war sugan, islamarkaasina uu gudbinayo wasiirka ganacsiga ee waddankani, uu shaaca ka qaaday in ugu yaraan 780,000 oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska xaaladda dhaqaalahoodana ay liidato oo dadka waayeelada ah in aysan weli soo dalbanin lacagtooda pensionka. Marka la leeyahay arrimaha dhaqaalaha ayaa laga hadlaya, qofka wariyaha waa inuu be careful ahaada. Warkaa sheegaysa waa inuu ahaadaa war sugan, maha war iska hadal ah oo la yiri. Waa in aad ogaataa nuqulka halka aad warkaas aad ka keentay. Qofkii markaasi doonaya nuquladaasi ku saabsan waxa uu eegi karaa gov.uk, gov.uk, oo markaas aad gelaysid. Markaad furta kadib waxaad gelaysaa qaybta loo yaqaano pensionka. Kadib waad halkaasaad ka dareemaysa. Sidoo kale local authorityada aad degan tihiin ayaa website-kooda gelaysa. Haddaad pensionta 65 sano gaartay, incomekaaga eegayaan, gurigaaga incomeka soo gala. Haddii incomekaaga 60,000 oo baan uu ka yaryahay, waa ay kusii kabayaan. Yaa ku kabaya? Waa markaa dowladda ma aha, local authority-ga budgetka loogu talagalay ayay markaas adiga kugu kabayaan. Marka waxaa la leeyahay ugu yaraan 750,000 oo qofood weli ma aysan soo dalbaninba lacagta. Kole aniga waayeel mihi, laakiinse waayeelada ha loo sheego. Qofka qof waayeel u joogo, websiteka local authoritygiin intaad gashaan, example, waxaan deganahay London Borough of Redbridge. Haddaad London Borough of Redbridge website-kooda haddaad gashaan, already waa lagu soo qoray: haddaad pension aad tahay, fadlan maadaama xilliga qaboobaha la galayo, soo apply garay xuquuqda aad markaasi nagu leedahay. Miyay kaaga daraysaa? Kaagama darayso.
Sidoo kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinkugu daro fund badan ayaa waxaa ka dhex jira local authorityada. Lacagtani fundka oo local authorityga ku jira waxa weeye, waxaa loo baahan yahay qofka inuu local authorityga qaybka fundka u raadiyo. Dowladda ayaa dhiibta fundkaani la dhiibayo. Lacagtaani deeqda ay dhiibayso dowladda, local authorityga ayaa haya. Local authoritygana waxay siinayaan qofkii soo raadsaday siinayaan, waayo xaafadaha intay maraan ma weydin karaan, yaa baahan ma dhihi karaan. Laakiinse dad badan oo aan ogahay oo asxaab aan nahay ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ka nimcaystay London Barking of Redbridge, London Borough of Redbridge aan dhihi lahaa, oo runtii local authoritygooda uu lacago badan uu ku kaalmeeyey dad badan oo dhaqaalahooda uu liito, oo dad Soomaali ay ka mid yihiin. Waa xaqiiq, waa waxaan hubo tan aan idin sheegay. Dad maasha Allah nimcadaas ay soo gaartay ayaan garanaya. Marka si maadaama dhaqaalaha uu liito ee maanta aada u adag tahay ku korinta carruurta waddankan, waa muhiim in aad markaasi isha aad ku haysaan meesha aad wax aad ka save garayn kartaan. Sitamaanadii ugu dambeeyey waxaa idiin soo sheegayay shirkadaha gaaska dhiiba inay offer weyn ay sameynayeen. Dad maanta programka soo galay telefishinka ayaa waxa ay sheegeen in markay dib ay u eegeen ay ogaadeen ugu yaraan 300, 350, qaarkood 400. Hadduu qofka single yahay sidaas uma isticmaalo. Smart meterka qofka markuu soo gashto guriga waxaa weeye waxyaabo badan uu save garaynaya. Wararkaasoo idil waa idiin soo gudbiye. Wax kale maaha, wax uun beerqaansada, wax uun ha idiin haro. Maanta haddii bishii 100 pound aad save garaysato waa muhiim. Marka dowladdu waxyaabaha ay dadka ay local authorityada ugu soo dhiibayso waxaa weye waxyaabaadu badan. Sidoo kale dowladdu mar waliba waxa ay soo shirkado badan ama hay'ado badan waxay dhiibaan lacaga fund ah. Lacagtan fundka ah weyga loo mara ayaa muhiim ah. Ummadaha aan la noolnahay sida Nigeriyiinta, Ganeeska, local authorityadooda, wiil Nigeria ayaan garanaya oo aan faranahay, fundka la siiyo runtii maskaxdaada ka weyn. Iskuul halkan aan ka faanaya jiro oo iyaga naftigooda fund mar kasta loo sheesheego. Koorsooyin ugu dambeeya waxaa idiin dhahay iskuulkan waxa uu hayaa koorsooyinka careka level 3 iyo level 4, ma kala xasuusto. Dowladda ayaa dhiibaysa, just un ka qaybgal. Marka qofka hadduu meel habaysan uu qabo oo ay dowladdu ay eegi karto, dowladdu waa ay ku fund garaynaysaa, dowladdu waa ay ku fund garaynaysaa. Arrimahan intaasoo sanaan ka hadlaya, laakiin waxaa laga yaabaa in si xumaan dadka qaarkood u fahmaan. Dowladda budget ayay communityyada ugu da, wasiirka communityyada ayaa jira, website-ka ku qora, wasiir dhanay dowladda u samaysay communityyadii. Wasiirkan shaqadiisa wax kale maaha, communityyada ka jira UK iyo budgetyadooda iyo sida dhibkooda iyo noloshooda ay u maareyn lahaayeen ayaa loogu talagalay. Waddankan masaajida badan ayaa budget ayay leeyihiin oo wasaaradda arrimaha diinta ay dhiibto. Wixii haddii loo dabagalo, wixii waad helaysaan, laakiinse haddaad ka aamusto, dee waddankan waa laga aamusaya, waayo qof dhergan baa tahay, qof dhergan baa aamusan. Laakiin qofka marka baahi ay jirto oo masaajidka gaas iyo koronto iyo waxyaabo badan service ama shaqaalo ay masjidka joogaan, waxaa lagaaga baahan yahay dhaqaalo. Maanta haddii masaajidaha la yirahdo volunteer loo wada loo shaqeynaya, masjidkaas siduu ku socon karaa? Masaajidaha waddankani kulli fund ayay qabaan oo wasaaradda arrimaha diinta gudaha waddankan ay dhiibto, wasaaradda communityyada lacaga ay dhiibto baa jiro oo loogu talagalay diinta iyo awqaafta waddankan. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin in la baaro. Wax haddaad akhriso, wax baa kaaga soo baxay. Marka budgetkan lagu dhawaaqi doono waxyaabo badan oo faa'iido ah, waxyaabo badan oo khasaare ayaa jiro. Waxyaabaha faa'iidada basaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Example, muddooyinkii dambe dadku waxay aad iyo aad uga hadlaan Right to Buy. Waxaan la yidhaahdo guriga aad degantaas sidaad ku iibsan kartaa adigoonan ribo gelin. Example, bangiga loo yaqaan HSB Bank waxay qabaan qayb Islaamic ah oo Islaamic ah. Marka wax un haddii la akhriyo, waxaan ka wadaa taga bangiga HSB Bank la yiraahdo, waxay ku weydiinayaan, example, lacag ayaad dhigataa saysan ribo kaaga raacin. Waxaa lagu sheegayaa, ma Islamic law baan kugu haynaa, means lacagtaada shilin kuu korbaysa, mise ummaddan lacagta ku shubanayso kalea lacagta ku shubanaysaa? Soomaalida lacag badan ay ku shubanayaan.
Waxaa soo raacaya interest. Interestigaasaa lacagtooda xalaasha dhexgelaysa. Meeshay xalaal ay taalo oo xaaraan dhex gashana, wixii dhanaa kaa gubanaya. Adiga haddaad koob caana oo halkan uu ku yaalo, halkan koob caana yaal habeenkan caana ujeed cadaantiisa ujeedeen amaleena. Koobkan caanaha oo xalaasha ah haddaan baxo oo liima aan soo qaaton ku miira, ka waran? Aniga religion ahaan kama hadlaya, laakiinse maskax ahaan Ilahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaanu fikirno. Haddaad liinta soo qaato oo caanahaasi baraxa ah aan ku shubo, caanahaasi way go'ayaan. Xalaashana saas weeye. Xalaashaada haddaad xaaraan ku dhex qubto oo aad kala garan weyso waxaan isku qasan, shilinkaaga xalaasha xaaraanka uu ku kala baxsanaan waayo, taas naftigeedana dhibaatadeeda leeda. Marka qofka markuu bangi hadda, dad ahlu khayr ayaa ila soo xiriiray oo yidhaahdeen bangigeena waxa uuna soo siiyey lacag ilaa intaas ah oo interest ah. Qofkaasi lacagtii uu kasoo gooyey. Culummo ay ka mid yihiin wadaad ku nool magaalada Birmingham, Sheekh Xaamud, ayaa weydiiya. Waxaan ku yiri, hooyo Soomaaliyeed ayaa lacag rabta inay masjidkan ku darsato, lacagtaana waa lacag interest ah, maxaa sameynaa? Masjidka yaa lagu darin, uu yiri, masjidka yaa lagu darin, laakiinse dadka masaakiinta iyo fuqarada ha loo qaybay lacagtaas. Yaa lagu dhex taabanin lacagtan dadka ay usoo dhinteen oo xalaasha yaa lagu dhex darin. Waa inaad qaadaan oo dadka masaakiinta iyo meelahaasi dadka baaba'san hala siiyo. Runtii taas waxaad ka dareemaysaa lacaga aan bangiyada ku shubano. Hadday 1 baan, 2 baan oo interest kuma ogid, laakiinse 1000 baan oo kugu jirta akoonkaaga, adiga ma ogid interestka maalin kasta kuu koraya. Lacag baa kuu korta maalin kasta kunkaasi baan, tii xaaraantaa kaa soo dhexgelaysa. Marka arrimahaas oo dhan, asxaabay, indhaha loo furo. Insha Allah program aada u qurux badan oo aan wareysan doono qaar ahlu kheyrka ka mid ah ayaan isku dayi doonaa inaan idiinsoo gudbiyo. Waxaa jira waxyaabo yar yar oo laga yaabo in uu dembi nooga yimaado. Dadku waxay furanayaan kaarkan loo yirahdo Argos. Argos, for example, waxaa lagu bilaaba 1500. Qofka waxaa laga yaaba washing machine oo soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay, "You have to pay within maalmo cadidan." Haddii qofka intaas uusan ku dhiibin, waxaa soo raacaya 39.9% oo riba ah. Waa meeshay markaas uu kaarkaas uu ka xun yahay. Adiga haddaadba awooday inaad xilligaas aad iskaga dhiibto, inaad iska dhaaftiso kuma wanaagsan. Hadduu washing machine kaa halaabo, dee asxaabta intaa dhex gasho waxaa dhahda, "War Saalim oo 20, 50, 40-ko, 100-ko nuskee soo dir, washing machine, I'm ready." Qofku washing machine ka halaabay uu Ilaah ku ogyahay, laakiin ama frinjeer kaa gubto Ilaah kugu ogyahay. Soo qor qaybta Messengerka igu soo qor. Waxaa dhahdaa, "Saalim Dhowr, walaal, washing machinekii iga gubtay, dhaqaalana ma jire, in la isaacidaa lay raba." Waa lagu saacidaya. Hadday geeri timaado, 4000 hal mar ma dhiibi kartid, soo ma? Ma qabno hay'ad, ma qabno, waa wax, laakiinse nala soo xiriira. Insha Allah ummaddan dhexgelayna si reer magaalnimo ah. Qof walaal ayaa dhintay, waxaa la iska rabaa 4000 oo baan. Waxaan hubaa within one night afartaasi kun inaan dhiibi karno. Waxaan ogaaday inay dadka Soomaalida yihiin dad generosity ah. Marka intaad meydka la waalan laheydeen, qofka asigaaba tacsiyo u taalo kurbaysan. Marka we will deal for you, insha Allah. Saan ku deal garaynaynaa: shan anigaan dhiibo, shan Xabdi ay dhiibto, shan Faadumo ay dhiibto, saas inta laiskugu dardaro ayaa qofkaasi 2000, 3000 looga helaya. Masjidkan weyn ah haatan ka hadlay, Arraxmaan, sidaasaan ku dhisnay. Haddaan idiin sheego masjidkaasi aadka u ballaaray inta ku kacday, qof kasta wuxuu dhahaa, "Saalama dhici karta, 5 baan, 2 baan, 10 baan kala aruurinay." Laakiinse alxamdulilah, waxaad dareemaysaa quraansho isku tagtay bulac weyjiida ayay dhahaan reer koonfurta. Dadka fogaani ma garanaya waxaad dhahdaan quraansho isku tagtay bulac weyjiida, oo quraanshadu aragtay bulacaas iska weyn markuu dhinto, intay geesaha kasoo galaan hal mar intay jiitaan godkooda geenayaan. Winterka saasay kaga baxeen. Marka ribadan iska ilaalino. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaa idinkaga baryaya. Daawadayaal, kolley waxaan filayaa qaybta isboortiga in nalaga badiyo in kale waana lagu dhegan yahay. Laba goosha labaadaba nalaga dheliya Ingiriis adaana dhibkana haysta.
Dadku waxay dhahan, maxay cere idinkaga soo baxda koox waddankan Ingiriiska anaga aan taageerno? Waa kooxda ugu caataysan, waa iska caatoon, markasta waana lagu dhibcabisada. Daqiiqadii 87aad ayaan gool dhalinay, cayaaryahanka loo yaqaano Bellingham oo u dheela kooxda Real Madrid. Laakiinse nasiib daro, daqiiqadiina 94aad oo cayaarta la gabagabeyn rababa, gooshii labaadana laga dhaliyay, dajugaan ugu dhacday.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha UEFA Nation oo ka socda qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Cayaarta ugu horeysa, Latvia iyo kooxda Macedonia ayay dhex martay, 3 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Macedonia. Kooxda Faroe Island ayaa 2 gool iyo 2 Armenia ay markaasi isku dhaafi waayeen. Kooxda Moldova iyo Andorra ayaa 2 gool iyo 0 Moldova ay guusha ay ku raacday. Kooxda Israel ayaa 4 gool oo ku dhan loogu awood sheegtay, waxaana ka badiyey xulka qaranka ee waddanka Faransiiska. Waddanka Talyaaniga, oh, I'm sorry, iyo waddanka Belgium ayaa ciyaar aad u xiiso badan dhex martay. Kooxda Talyaaniga 2-2 ayay isku mari waayeen xulka qaranka ee waddanka Belgium oo ka mid ah xulalka haatan ugu caansan caalamka. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa 2 gool iyo 1 haatan looga badinaya, waayo daqiiqadii 97aad ayay haatan maraysaa oo laba gool waxaa ku leh waddanka Griiga. Sida ku gabagabeed inta cayaarta aanan dhiman, Finland iyo waddanka Republic of Ireland. Republic of Ireland ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen waddanka Finland. Sidoo kale kooxda Austria ayaa 3 gool eber Slovenia ugu awood sheegatay. Gibraltar iyo 1-0 waxay uga awood sheegtay kooxda San Marino. Kooxda waddanka Netherland under 21-ka iyo kooxda Mexico under 21 ayaa iyadana 1 gool eber ee guusha ay ku raacday. Ar Africa yaa dheela? Okay, waxaan u gudbayaa qaaradda Asia. Cayaarihii habeenkan caawa ka dhacay, waddanka Jaban iyo waddanka Korea Republic ayaa 2 gool iyo 0 Republic of Korea ay guusha ay ku raacday. Waddanka Cumaan ayaa 4 gool oo ku dhan iyo eber waxa uu ugu awood sheegtay xulka qaranka ee waddanka Kuwait. Iraaq ayaa 1 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay waddanka Falastiin. Kooxda loo yaqaano Uzbekistan iyo Iiraan ayaa 0-0 ciyaartooda ay kusoo idlaatay. Kooxda Qatar iyo kooxda Kazakhstan ayaa 3 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda waddanka Qatar. Kooxda United Arab Emirates iyo kooxda Korea Democratic People Republic ama North Korea ayaa cayaartaasi waxay kusoo idlaatay 1-1. Daawadayaal, cayaarahaasi iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan, kolley waxaan filayaa kooxda waddanka Ingiriiska habeenkan caawa in loo awood sheegtay cayaartaasi full time. England ayaa loo awood sheegtay 2 gool 1 waddanka Griiga. Daawadayaal, xubinteena Kickoff cayaara isboortiga inta badan waxaynu kusoo qaadan jirnay cayaaraha waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, cayaaraha waddanka Spain ee La Liga, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka iyo cayaaro kaloo aada u xiiso badan oo qaaradda Africa ka dhex siiba dhulweynaha Soomaaliya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinaya, maadaama habeenimo Jimcata. Asxaabi, maxaynu kala tagnaa? Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga aqbalo.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii qofood ay ka qayb qaadatay masjidka Arraxmaan dhismihiisa, hal baanba Ilaah ka dhigay, waxa weeye Ilaahay sadaqatu jaariya kaga dhigo. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto. Ilaah ubadkeena meel kasta ee caalamka uu ku nool yahay Ilaah noo badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu ka dhigo kuwa sadaqada ooga, kuwa baari ah oo hadalkeena dhagaysta, kuwa ummadooda baari ah, dhulkooda daacad u ah. Ilaah subxaana wa tacaala raggeena inta dhibka badanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibka iyo rafaadka iyo juhdiga ay ummadda ay ku hayaan Ilahay inuu ka dulqaado, waayo ummad looma inkaaro. Waxa weeye waddankeena waxa gubay waa rag. Raggaasna Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka iyo wanaagga ha tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena waa waddan qaniya, inuu Ilaahay waddankeena noo barwaaqeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta colaada ka dhexayso inuu colaada Ilaah ka dulqaado, inta nabadda ka dhexaysana inuu nabadda Ilaah u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Falastiin, Lubnaan, Syria, Soomaaliya, inta waddan oo muslin ah oo dhiigga uu da-ay habeen waliba oo bambada lagu dul wado, yaa Rab, ummaddaas Ilaah u naxariisto. Ummaddaas Ilaah baa u maqan subxaanahu wa tacaala, wax kale idinkagama baahna. Maanta haddaa dhahdo 1000 baan diraya, meelay tegaysa lama oga, laakiinse waxay idinkaga baahan inaad sujuudda ugu ducaysaan. Falastiin waa aragta, way jabeen. 41,000 oo qofoodaa la dil ayaa god ku jira habeenkan caawa. Walaalahaas ducay kaa doonaya. Syria waad aragteen oo Lubnaan waa aragteen, sidaasaa loo garaa habeen waliba intaasoo boqol oo qof muslina ayaa dhiigiisa dhacaya. Laakiin la socda, Ilaahay awooddiisa inay dambayso. Ilaahay waxay la tahay malaha, laakiinse anagaa nala eegaya as dadkeena nimcada ku jira oo malabka dhuuqaya oo jaamkooda iyo bareedkooda iyo baastadooda iyo bariiskooda dhuuqaya. Dee hal shay miyaa lagaa waayay? Inaad markaa sujuudaysaad Rabbiyow ummadda muslimka dhibka ka qaado oo keliya. That's it, that's it. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa idiin soo gudbinaya wararkani iyo warar kaloo xiiso badan. Inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa, daawadayaal, peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeennii Kickoff, Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali